La shaqeeya ee Daaroodka ah kulli waa munaafiqiin. Sidii in la yidhi gaaja ida haysa, xoolaha wiyaa Xamar lagu cunaa. War maamul goboleed aan wixiisa dhaka sare ku qaadan male. Gobolka Banaadir waxeeday qaadataa, Waqooyi waxeeda waa qaadataa, nimanka Cisaaq, Galmudug waa qaadataa, Hirshabel waa qaadataa, Koonfur Galbeed waa qaadataa, Jubbaland iyo Puntlandna waxooda waa qaataan. Kursiga ra-iisul wasaaraha bay xilliga hadda la magacaabaya. Cali Xoosh wuxuu ku leeyahay hadda la magacaabayaayo kursiga Ciise Axmed baa loo wadaa. Idinku meesha ma waxaad u tagteen ra-iisul wasaaraha kursigiisaana loo wadaa, mise waxaa u tagteen inaad nin iska celisaan oo ninka dabada dab kaga qabataan? Inaad diyaar Boosama tegi karo, kanina Garowe ma tegi karo, waana magaalada kasoo meesha ka yimaadeen weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u roon marka haddaan tala siiyo, gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud videogaas. Xasan waxaa u roon kuwan waxa uu siinayo kuwo isaga la soo shaqeeyey oo Daarood ah oo macno aan lahayn inuu kuraastaas siiyo. Kuwaanba macno ma leh, wax macnaha ay leeyihiin waa laa walaa uma wallah, wax macnaha ay ku dhex jirin aysan jirin. Sana sanad bay magacaaban yihiin. Hadda nin deegaanku ka yimid tegi kara ma leh, nin ciidan ka qori kara ma leh, habaa'an manhuura weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qaatay dibrahaasa waxna dili kara waxna dayn kara, inuu dibiraba la heshiiyaa loo qaatay si ummadda Soomaaliyeed u hagaagto ama meesha lagu kala adkaado. Rag baa leeyahay oo aan meesha la isbaryin. Axmed Madoobe inuu la heshiiyaa la qaatay, kuwaana ugu wacan. Ra-iisul wasaaruhu waa dagaalamaya. Ninka wiilka dhalinyarada Cabdiraxmaan Mustafa Allah waxaa idin baraya, wiilka dhalinyarada Cabdiraxmaan Mustafa Allah waa raggii TV-ga Jubbaland horumarkii waktigii la oketa ka muuqday ninkii gaarsiiyey way agaasimu ahaa. Maanta xafiiska mashquulka badan buu ka shaqeeyaa, baraha bulshadu ku jira. Wallaahi ninka dagaalka ku jira inuusan kuwan wasiirada ku jirin. Marka xukuumad dhan iyo reer dhan oo Daaroodla baa waxaa ka dagaalamaya ra-iisul wasaare Xamse iyo wiil xafiiskiisa ka shaqeeya iyo Yacquub Siyaada baraha bulshada qaar wata. Waxaan marka waxay Xamar ka qabanayaan baa la yaab. War adeerayaalo macaanow, gaaja Xamar idin geysay. Uma iidaan tegin inaa uma Soomaaliya dowladnimo la raadisaan. Uma iidaan tegin Garowe dadkiinii iyo Boosaaso oo baaba'aya oo nin xun oo Imaaraat lacag ka qaata oo dabadhilifa iska haysto inaad iska celisaan. Ninkii idin boobay inaad maanta rag baa tiinay inaad wax qabsataan. Siyaasadda maxaa ugu jirtaan? Leefleef idinku iyo hunguri waa ugu jirtaan miya? Habeenkii o dhanna gabdha yaryaroo Xamar jooga saa u cayrsanaysaan, miyaa warkiina hayn baa u qabtaan? Waryaanaaga Garowe kamid ah waayen Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankan waxa ay ka shaqeeyaan wax saxa maaha wallahi. Wax xukuumadda u dagaalamay ra-iisul wasaare Xamsa jira iyo wiilka hadda aan sheegay magaciisa Cabdiraxmaan Mustafa. Nin kale oo xil haya ama xildhibaana, mid walba markii la magacaabayo wuxuu leeyahay anaa wax kala tuuraya buu leeyahay, anaa wax qaban kara buu leeyahay. Markii la magacaabana dooro biyo ku dhacday buu noqonaya. War adeer, kuraasta haddii aan rag isaga celinayn oo xukuumadda waxa ay rabto beelihiina idan ka dhaadhicin karin, ma waxaan iskaga kacda tani naarey daacaysa. Hadda fiiri, tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud maalinta kursiga la doortay ilaa ay maanta isagay reerkiisii Shabaab bays eryanaya. Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadi, Camaara, Xaradheere, deegaanuu xoraysta, afku ka garaacay Shabaabkii xaafadihiisa ku warwareegay. Idinku Shabaab kalkaalkan iyo dabadhilaf kalkaalkan iyo nimankan, ninka Axmedoobe iyo Dani waxba kama qaban kartaan ilaa niman daaroodatiin. Maxaa ra-iisul wasaaraha dagaalka ugu fiirsanaysaa? Maa baraha bulshada ka hadashaan? Maa wixii xaqiiqa sheegtaan? Maa wixii Raaskaambooni ka dhacay inuu ninkan Axmedoobe Al-Shabaab yahay oo wiilal isqarxiyeen maa sheegtaan? Maa Etoobiyaan inuu wato sheegtaan oo hadashaan? Maxaa wasiiro Soomaaliya ka tihiin? Xaafadda adiga runtooma sheegi kartid. Adeer, Soomaalinimadaha caayinina. Niman Daarooda oo gaajeysan oo dibiro ka cararay oo Xasan Sheekh Maxamuud baaldi hoos wataatiin baaldi. Markaasaa suuq waxaa gashanaysaan inaad Cismaan Diyaanaad wax lagu bedelaya ra-iisul wasaaraha kursigan. Cali Xoosh baa leeyahay hadda Ciise Maxamuud baa kursigaa loo wada, Cismaan Maxamuud baa loo wada, Cumar Maxamuud baa loo wada, Jiid waa kusoo wacay kursigaan hadda annagana loo wada cid kasta. Marka waxaad Xamar u tagteen Soomaha tugsi waa u tagteen. Reer dhan iyo qoys dhan oo Daarood la dhaho baa 3 sano baryadii baa naga dhamaatay. Ilaahow Xasan iyo Xamse isdagaalaan. Ilaahayow, ilaahayow, Xasan iyo Xamse isdagaalaan. Reer ku jira ka waran adigu? Bal ummad dhan iyo qabiil dhan oo ku jira kursiga ra-iisul wasaaraha, war ma iska celisaan? Haddaaba wax iska celinaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ninkaa ra-iisul wasaaraha ah oo kursigiisa maalin walba hadda Xamse la bedelay, war maxaa ninkaa ra-iisul wasaaraha Ilaahay kursigiisa ka rabtaan Daaroodka? Maa kuraas kale doonataan? Haddaba Xamsa ida dhaama maanta tolkii Mareexaanna waa wataa, Warsangelina waa wataa, Majeerteenna de Yacquub Siyaad baa u joogaba, uma baana Majeerteen kale iyo daba dhilif ka maqan.
Daarood reer ka maqan ma jiro. Xoogaagaa yarkaa ogaadeenkaayo xayawaankaayo u xiisay waagay Daaroodku gadgadan jireen ma ahe, iyo xoogaa ogaadeen oo Axmed Madoobe hadda raacay oo aaminsan. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud abaalku ogaadeen u galay si aad barana kuma gelin, Majeerteena kuma gelin, cid kalena kuma gelin. Adoo lugta dhexe lagugu salaama ra-iisul wasaare lagaa dhig, taageer ra-iisul wasaaraha. Xayawaan yahow, waxba Axmed Madoobe daba joogin iyo daba dhilifka Al-Shabaabka ah. Fariintaa qaada, ra-iisul wasaarahana u geeya. Nimankan Xamar waxay u yimaadeen tuugsi, baaldiyaal baa u yaalla kurid. Habeenkii oo dhan baan ku yiri, war adeer, xukuuma saa laguma noqdo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baa ka go-an. Dibiro iyo Dani iyo kan inuu shaarbaha dhulka ugu miiqo, ama ninka dee kula miiqa, ama niyow ninka halu goynina. Habeenkii o dhan Dani baa isku caysanay Axmedoobe. Minaan xogtiina ahayn baa u qabtaa? Ma inaan idinka warhayn baa u qabtaa? Waxaa ku socotaa wax iska bedela. Haddaa ragtiin kuraastan usoo doonto inay ku dagaalamaana, ninka dibirada loo iska celiya iyo Axmedoobe. Haddii kalena Xasan Sheekh Maxamuud kuwa Daarooda oo lasoo dhintay baa jira, wuna idinka nasan waay. Na magacaaw, annagaa balaayo dhigana, dallaayadaan ku boodayna, doorbiin baan ku hayna. Habeenkii o dhan Dani baa wacaysa. Wallaahi Xasan iyo Xamse waxaa la qaatay inay la heshiiyaan Axmedoobe, iyo waxaa la qaatay Dani inay la heshiiyaan. Waxaa u gudbayaa qodobkayga kale. Ninkii ahaa iikaada hal mar shahaaga waa haystaa soo maaha? Sii shargaray barnaamijka, laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka bahallaa iga daata, koobkaaga shaha soo qaado. Yaa kumaa weylin leh waa kuu jeedaa, indhii baa saa kuu qalalaya, warkaa kugu socdee. Ninkii Axmedoobe ahaa muddada horta kansar baa hayay. Anu ma habaarayo, waa ninkaa Shabaabka ah xanuunsanaya, laakiin waxaa idiin sheegaya inuu ninka xanuunsanayo, diyaarad qaadana lala-yahay. Abgaal maxay dhihi jireen? Nimo eebahey buga bugee haayo cabaadkiisa lama maqlo. Nin ra-iisul wasaare Xamse la diriiray oo caafimaad qaba lawaa maalowta madaxtooyada horteeda mid xildhibaana lii sheegay oo ra-iisul wasaaraha isiri kusoo afceli oo tala yiri sug baa li maanaha isiri bax, bajaaj baa la ku dhufatay xildhibaana qabaad meelaa ka timi madaxtooyada horta. Axmedoobe diinu warabulkaca waa sakaraa, diyaarad qaadana waa lalaaya. Kenyaati waa diiday, may baa la Allahaynka Allah, annaga jaadkeenna iyo howlaheenna iyo Soomaaliya interest badan oo dhaqaale Axmedoobe noogama xirna. Nimankii Ogaadeenka xagga jooga, Aadan Barre Ducaale, Nuurudiin iyo waa diideen, baxarkaa kuma jirnay dheheen. Diyaarada hawada Soomaaliya maanta bilaa sharciga see soo geli karta? Mala raadaalka Xamar baa looga jeedaa. Diyaaradda waa ganax baa dul saaran dalka, dowladdaas adag baa ka shaqeynaysa. Shirka Khamiista golaha wasiirada fadhiisanaya waxaa la gelinayaa black list qoladii caalamka oo qabata ama kuwii qaban waaya Soomaaliya xiriirkii u jaraysa. Wataas taasaa dowlad lagaa dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo noo xore, annagoo Daarood aan xore in adeero war Xamsow in adeero, annagoo Daarood aan xore. Wallaahi Kismaayo xabsi ma daawateen Suuriya ku yaala oo islaama laga saarayo iyo kuwa caguhu gogo-een. Kismaayo kuwa keliyaha ka xaara oo xabsi halkan ku jira. Waxaa la lahaa fiid miyaa la mise fatar baa la lahaa xabsigaa ku yaala, magac buu leeyahay, lama ag maro. Rag baa waxay ku jiraan 13 sano godka hoostiisa, kuwaa saxaradooda cuno. Wallaahi Suuriya janno noqonaya, Bashaar al Asad baa janno noqonaya. Wuxuu Axmedoobe Kismaayo ku hayo oo Daaroodka ku hayo, Ilaahay baa loo sheegta. Ninkii waa xanuunsan yahay, keligii maaha, dadka xoolaha ummadda qofkii cuna saasuu noqonaya. Xasan Maxamuud ma xanuunsado, xoolaha ummadda ma cuna. Hadda nin wax bartay oo hantiilayaala oo laba reer le wey. Anaa runta idii sheegaya, iska nacay baa saga jira shaksiya oo ku maskaxdaadu iyo qalbigaagu iyo ninnimadaadu waxba ku cabiri maysa. Aragti dad qancin baa wax ku cabiraysa. Dibrihu saasoo kale waa xanuunsan yahay markuu leef ku jira baa maarta dhaqaajinaya. Waxaas leedahay ma robot baa ku dhex baktiyey mise Imaaraadkaa robot geliyey? Maalin taxangulahaasaa laga qalay, isna waa xanuunsan yahay. Kuwaas xanuunsan waxba aanu habaari maayo. Waxaan leeyahay horta Allah idi caafiyo, laakiin ummadda waa u sheegayaa inkaarta ummadda inay idinku dhacday. Dadka waa gaarsiinaya inaan labadaba xanuunsan yihiin, sakaraad yihiin. Bac daawo ah, farmashiyaal baa moodaysaa, bac daawo ah laga dawadaa, bac dhan oo daawo ah, boorso daawo ah baa labada laga dawadaa. Kan muxuu fiicanya? Waa qallajiye. Ma naag ba naagaha maqli jira qallajiyaha la siiya markuu infection ku dhaco balaayadu ma waxaa lagu leeyahay kan ii sheeg, waa bahalkii weeye, wuxuu u fiican yahay sambabada buu u fiican yahay. Ma waa yeelba, waa fahmi waaye. Waa inkaarta ummadda weeye ay ka gelayaan hooyooyinka masaakiinta ah oo canshuurtooda laiska cunayo, waxba loogu qabanay, mashaariic horumarin balaayo. Waa ayaandara lixaadkeeda leh.
Xogtaasna Kismaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa run. Axmedo waa sakaraad. Diyaarad qaadana waa la la'yahay. Diyaarad ku qaadaysana xaggaasa ku dhimanaysa bartaas, ama xabsi ama inaad Kismaayo ku dhex dhimato. Wax ka dhexeeya male. No way to go, no way to run. Meelaad aado iyo meelaad u cararta heli maysid. Waxaan dul istaagayaa Alreexaad Saleebaaniya, Alreexaad Saleebaaniya, Alreexaad Saleebaaniya, Saadiq John. Salaantii reer Xaaji Saleebaan baan saaray. Nisa hadday nisa noqonaysaa, nisa hadday nisa noqonaysaa. Ninka horta Maxaydiin Warbac waxaan leeyahay, Maxaydiin saaxiib, xilku waa meerto. Waa ogahay nin kaa mudan baa la siiyey saaxiib, nin hooleh, nin hiil leh, nin deeqsiya, nin rag wadashale baa la siiyey. Adu maada xumayn, hal ciladaa le xoogaa waa gacan adkeed. Anaa dadka u sheegaya, taasna waa Abgaalka oo dhan weeye. Nimanka Abgaalka beesada waa halkaas ugu jirtaa. Qofka bini-aadan kasta meel ku xun, meel ku fiicaya Soomaalinimada iyo la dhaqanka iyo daris wanaagga waa ku fiican yihiin Abgaalku, laakiin tii hoo ahayd waa in gacanta laga gooyo weeye. Ma dhiibaan Abgaalku. Laakiin Habargidir, khaasatan reer Xaaji Saleemaan, soo maha? Nimanka waa niman hiil leh. Reer Xaaji Saleemaan waa niman hoo leh, waa niman gar iyo gardaraba ku wadan kara. 10 sana ad iga maqlaysaan nimankaas. Waa hadda mar dhow ilaa caadi ugu biiraa iga soo dhow, wax kaloo iga soo dhow male reer Xaaji Saleemaan. Hadda anigoo toos, anoo Yacquub Siyaada, aan intaan guuro, caadi u guuro, aan laftiba qaato, reer Xaaji Saleebaankayga aan galo. Saadiq John taliye, xilkaas ninkaa mudnaa male. Xamarna hadday seef noqonaysaa, kuma aada hel xilkan waa soo dhacsatay. Reer Xaaji Saleebaan oo meel igu geeyey kuma aadan helin. Xilli adag oo waktigu kuu baahan yahay oo wax waa hore dalkan ku burburay baa diiday. Ninka raggaan waxna diidi karo weeye, waxna yeeli karo saan anugu qabo. Laakiin ha ninka ragga nacamley adduunka xagee ka shaqeeyaa? Nacamley qofka robot buu ku yahay. Ninka raggaa waa inuu dhihi karaa may, sorry, ka xuma, ma geeyay waxaas, inuu dhihi kara wey, sida Saadiq oo kale. Saadiq ka daalimaayo inaan salaanta kugu celceliyo, ka daalimaayo. Laandheera, laandheera dhalay, reer Xaaji Saleebaana kursigaasay ka badan, reer Xaaji Saleebaan kuraasaasay ka badan waa u qalmaan. Ilaa madaxweyne Soomaaliya reer Xaaji Saleebaan waa u qalmaan, waana geeya. Waa niman waddanka lagu aamini kara wey. U fiirso Qoorqoor maanta sooma joogo Galmudug. Galmudugti shalay dib ugu noqo, kiraan ku leenaa Galmudugti shalay. Gaalkacyo guryihii Xaaf naga deganaa, Caalim naga deganaa baa ku leenaa. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolla looga tagaay, wax nooga keena aan la'nahay. Maantana dekadooda xataa macmilkaa buu yiri war ninka raggaa waa kufaa, laakiin inuu kici waayaa doqonnimo ah. Qoorqoor ayraboor yar u xaarxaar, laamiyaashooda u xaarxaar, ciidamada u xaarxaar, dekadooda u xaarxaar. Waagi hore taarikada annaga naga samaysan jireen, gaariga lagu dhegsanay Puntland bay ka samaysan jireen. Haddii xabad keliina u baahaa, Puntland bay kala soo degi jireen. Shabaabkiina waa ka xoreeyey Qoorqoor. Maanta in yar bay Galmudug shabaabka ku haray, intaasna hadduu cagta marinaya. Kuwa xilli hal saac Qoorqoor lagu darayo, wixii kale afku ka garaacay. 15 ba waa geeyaa Qoorqoor. Bilaadan shidaalkii waa qodaya, bilaadan caadiya noqon lahay. Aabii federaalku ka dhigay meeshaan. Heesaa Galmudug loo qaadi jira, madaxa nafron miyaa la qaadi jira? Ani time baa madaxu nafurnaan karaa. Marka aad baa idin salaamaya dhammaan wiil kasta iyo gabar kasta oo reer Xaaji Saleebaana. Gob gob dhashay baan leeyahay, gobta Hawiyaatiin beerkeeda ka ogsooni. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysa loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Videoga haddii kusoo gaar waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Videogaas si fiican igula qaxwe. YouTube-ka soo subscribe, TikToka follow saar, pageka ku xirnaada afhayeenka. Asalaamu calaykum.